Cabdiqaadir Indhaindho ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saakana ka qayb qaadanayay doodii xildhibaanada ay kaga doodayeen xaaladda wax soo saarka dalka. Waxa uu xildhibaanku uu ka dayriyey wax soo saarka. Waxa uu sidoo kale uu xildhibaanku sheegay in xoolaha nool loo dhoofiyo dalka Israa'iil.
Oo maanta wax waliba dusha u soo baxeen. Marka xaqiiqda ka hadla, inta badan waxaynu saarnaa xoogga siyaasadda, laakiin adduunku wuu isbedelo. Maanta dhaqaalaha siyaasadda hoggaamiya. Nin gaajoonaya cidina waxba kuma fasho. Waxa weeyaan waddankeennu maanta wuxuu dhoofiyaa dhaqaale. Marka laga hadlayo waxaa lagu qiimeeyaa muxuu dhoofiyaa, export wey. Somaliland maanta waxa ay leedahay beeyadii, waxay leedahay kalluunkii, waxay leedahay macdantii, waxay leedahay xoolihii, waxay leedahay beerihii, cadceeddii baa u dheer oo enerjigii oo warshadihii jabnaaye. Lixdaa arrimood dadka haysta ee maanta beriis dabadda ka soo iibsanaya, absolutely horta waa inagu cel inaynu wax beeranno oo biyaha qabanno, oo 3 bilood bay siisinta ku baxdaa iyo tamaandhada aad maanta sheegayseen Itoobiya in laga soo qaado. Waxaad mooddaa inay maqaalufuxumo iyo wahsi tahay, laakiin maanta waxaan qabaa anigu inaynu dhaqaalaha adduunka door weyn ka ciyaari lahay iyo keenaba. Waxa kaloo waxaynu haysannaa milixdii. Qaad baa lacag inagaga baxdaa, qaad baa inaga qaad, mana beeranno, waxna kuma beddelanno. Malaa waa kalfadhigii dhowr iyo toddobaatanaad, intaaba waynu ka hadlayna. Anugu waxaan jecelay maanta, guddoomiye, inaynu arrinka dhaqaalaha goluhu resolution ka soo saaro marka doodu dhammaato, oo madaxtooyada loo gudbiyo, oo doodan la qodobeeyo, oo lagu dabagalo hay-adaha qaabilsan arrinka. Waxaa halkan milix baa ka buuxda. Maanta baraf baa adduunkii oo dhan, Yurub iyo Maraykanba. Waxaa Yurub iyo Maraykan ugu baahi weeyiin waa milix. Innagana milixdeennii halkan ay jiifta, adduunkana bartamahaynu kaga naalla. Maanta China South halka ugu shishaysa ayaa milix laga rarayaa, Yurub la geynaya. Hadda waa taa aynaan waxba ku falayne, hudheelladeennii weliba ka wiswisayaan. Barafkaasaa la yskaga jejebinayaa, la yskaga rushaynayaa, oo saddex goor baa habeenkii dadka qaar Kanada iyo toosa. Anigu waxaan soo jeedinayaa talooyinka intii kale mudanayaashii iga horreeyey baa taabtaabtay. Waxaan leeyahay horta xoolaha livestock, waddan aan waxba dhoofinay dhaqaalihiisu weligiiba uu hooseynaya haddaynaan exportkeenu badan oo beeyada dhoofin. Maraykan baa halkan marayay oo beeyadaa doonayay, gabadh caddaan oo qaylinaysa.
Israa'iil ka waran?
Adhiga waxaan ku tala bixinayaa Sacuudigii haddaynu isku adkaanay, waddamo badan baa jira oo xoolaheenna raba 12-ka bilood. Turkigu muslimiinta maanta meesha ugu badan weeye. Maleeshiya iyana waa muslim, labaduba xoolaheenna way u baahan yihiin. Waxa kaloo baahan Israa'iil, waa inaynu adhigeenna geynaa. Ma aha Sacuudigu war berigii laga biqi jiray maaha. Hadda Carab oo dhan Sacuudigay joogaan, waxba ha qaylinina.
way la heshiiyeen. Imaaraadkii.
Imaaraadkii bay marayaan. Reer Nebi Ibraahim baynu isku nahay.
Jimcaanu kuu soo jawaabay.
Xoolaha aynu ka iibinno nimanka hadday naga soo dalbadaan oo yaan laga biqin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.